Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa jira ereyo la yidhaha isku dhigid, isku dhihid, kala macne, iyo ereyo iyaguna ah isku dhigid, kala dhihid, kala macne. Afkeenna hodan bay ku yihiin ereyada caynkaas oo kale ah. Ereyada waxaa ka mid ah ereyga mood. Ilaa lix erey baa jira oo isku si ah, haddana macna ahaan kala duwan. Tusaale ahaan, mar mood waxaa loo isticmaalaa hantida inta aan noolka ahayn. Hantidu waa dhaqan iyo dhogor inta dhaqanka ah, sida daaraha, guryaha, lacagta iyo wixii la mid ah. Mood baa la yidhaha. Mood sidoo kale waxaa la yidhaahdaa salaan duco ah oo lagu bariidiyo madaxda ama duubka reeraha. Marka ay muddo maqnaayeen ay soo noqdaan baa lagu bariidiyaa, markay sii socdaanna waa lagu sii sagootiyaa mood. Ma islowdiyo moodkuu arxan moodahaya awowgii la cadaab. Seeda mood iyo mood iyo salaantaan u badshaa. Oon weliba mood iyo salaan ula maleegnaado. Suugaantaasi waxay muujinaysaa uun in ninka madaxda mood la yidhaah. Mood sidoo kale waxaa loo isticmaalaa maradu kolka ay hunka noqotay ay dhammaato, waa sifo. Mar kale mood waa in qof qof kale kaa dheeha ama kaaga ekaado. Mood mar waa daruurta, moodna waa dhaaf ama soo gudub. Soo mood ama mood oo ah dhaaf. Waxaa jira iyaguna ereyo kaloo caynkaas oo kale ah, sida ereyga marmar. Mar waa marmar, waa waqti. Hebel marmar buu noo yimaadaa. Marna waa socod, halkan buu marmarayay. Marna waa marmarka guryaha la dhigto, waa alaabta quruxda badan ee lagu sharxo. Marna waa duuduub, xadhiggan, xadhigga marmar. Aad bay u badan yihiin ereyadaasi oo afkeenna waa ka moosh, aad bay ugu badan yihiin. Waxaa ka mid ah qool, oo qoolka uun kula geli magac waxay gaadho. Qoolku waa bud madax weyn. Qool sidoo kale waxaa loo isticmaalaa silsilad ay haweenku qoorta gashadaan iyo qool sunnaa dheehan. Qool sidoo kalena waa mareegta xaraha madaxa loo geliyo. Intaanu markan oo kale kulmayna waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo noole kulanti.